Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a huwantii iyo kooxii argagixisadaha ee Shabaab iyo Ictisaam oo markaa shalay galab afduubtay nin Habar Jeclo ah oo geel ka lumay, iyo dhinaca kale beesha Habar Jeclo Galbeed ee saldhigoodu yahay Qoorlugud ilaa Maskax Boqole oo wacad ku maray inay cagta marinayaan huwanta argagixisada ku dhuumaalaysanaya Buuhoodle haddii aanay ugu yaraan 5 saacadood gudahood aanay ku soo daynin ninka ay afduubteen. Iyo dhinaca kale Garaad ina Waraabo la yidhaahdo oo beesha Berkad horjooga u ah oo isaguna ku hanjabaya inay oog ku tukan doonaan salaada iidda oo weeraro xooggan soo qaadi doonaan. Iyo ciidanka qaranka ee soo majeestayaasha ah oo hadda diyaargarowgii u sarreeyey ku jira dagaalka dhana huwanta iyo argagixisada, kaasi oo lagu sifayn doono kooxaha xagjirka ah. Ciidamada madaniga SSB Habar Jeclo oo iyaguna diyaargarowgaasi hadda markaasi ku jira si dagaalkaasi xididada loogu siibaya argagixisada hadda si wada jira ay ula fuliyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda. Waxaa kaloon ku soo qaadan doonaa barnaamijka xisbiga Wadani guddoomiyihiisa iyo musharaxiisa iyo garaadadii kooxaha argagixisada ahaa markaasi horjoogayaasha u ahaa oo hadda ku kulmaya Cimrada ayaa la iskugu tegay. Heshiisyo halkaasi lagu galay oo ay ka mid yihiin markaa inaanu xaabiista ciidanka qaranka la soo daynin ilaa uu Wadani markaasi xilka qabsanayo, iyo markaa in la xoojiyo muuqaalada laga soo duubayo Jenaraal Faysal Bootaan, halyeyga qaran, iyo maxaabiista ciidanka qaranka ee markaasi kala duwan ee ay huwantu haysato si doorashada ololaha ugu galo Wadani oo markaa shacabka Somaliland cod uga helo anaa soo daynaya. Ololahaasi ka hadda in la xoojiyo, garaadaduna shuruudo kale ayay ku xidheen. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Wahagaagaan ku bilowna barnaamijka. Kooxii huwantii argagixisada ahaa ayaa la sheegayaa in ay shalay galab soo weerareen deegaanka Meygaagle. Ayay markaasi dhuumaalaysi ku yimaadeen. Nin haddaba geeljira ah oo xoolo ka lumeen oo xoolihiisa raadinaya oo beesha Habar Jeclo ah, gaar ahaan ninkaasi horta magaciisa waxaa la dhahaa Shacay Farac Cismaan, waa beesha Habar Jeclo, waana Yaasif baa la yidhi. Ayay markaasi afduubteen iyagoo markaa ku faanaya oo ka dhigayay askari markaa ciidanka madaniga SSB Habar Jeclo oo ay qabteen oo duulimaad ku soo qaadayey ayay markaa hadalka u dhigeen. Laakiinse nin geeljira xoola ka lumeen ayuu ahaa. Haddaba beesha Habar Jeclo ee markaa gaar ahaan dee Habar Jeclada Galbeed, Qoorlugud ilaa iyo Meygaagle, Maskax Boqole aagaasi ka talisa ayaa hadda markaasi wacad waxay xalay ku mareen haddii aan 5 saacadood gudahood kooxaha argagixisada ah ee markaasi huwantu ninka ay afduubeen aanay ku soo daynin si bilaa shuruuda oo weliba isagoo caafimaad qaba aanay 5 saacadood gudahood ku soo daynin, in tallaabo adag laga qaadi doono oo lagu murmi doono bay idhaahdeen xarunta argagixisada lagu koriyo ee Buuhoodle, halkaasi oon ognahay in Al-Shabaab lagu tababaro, Cabdimadoobe ciidamo ku tababaran jiray. Sidoo kale Daaroodkao dhan halkaa layskugu yeedhay oo markaa dagaalada ka dhanka ah Somaliland halkaa lagu soo abaabulo. Xarunta argagixisada lagu kobciyo ayay wacad ku mareen markaasi ciidamada madaniga SSB Habar Jeclo in ay markaasi gaar ahaan Habar Jeclada degan amaba ka talisa Qoorlugud ilaa iyo markaasi Maskax Boqle iyo aaggaasi fadhida waxay wacad ku martay inay Buuhoodle geli doonaan. Haddaba huwantii waxaa la sheegayaa in islamarkiiba ay tallaabo qaadeen oo soo daayaan markaasi ninkaasi ay afduubteen, gacantana kaga dhacday bay yidhaahdeen. Waxaana wararka qaarkood haddana soo gaadhay ay sheegayaan in ninkii markaasi gebi ahaan hadda ay soo fasaxeen si bilaa shuruuda, oo waxay dhaheen qori buu sitay, qorigaa uu sitay ayaana qalday oo waxaan moodanay nina la dagaalamayo, weerar nagu soo qaaday ama basaasa, laakiinse naga raali ahaada bay yidhaahdeen. Sidii baanay kusoo fasaxeen baa la sheegayaa wararka hadda. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa la sheegayaa dhinaca kale huwantu marka la sheegayo beelweynta sharafta leh Habar Jeclo marka laga hadlayo, huwantu way u kala socontahay. Qaarkood waxaa la dhahaa way u soo qososhaayo, iyagaa isku jilciyey oo kooxaha ictisaamta iyo argagixisada iyo kooxahaasi moogtay. Waxaa jira beelaha qaarkood ay talax dhigeen oo Xirsi iyo mogta gruubkaasa afduubtay Oo markaasi qolyaha waa usoo qoslaa baa layidhi, iyo reyoniska oo kale moogta iyaguna hadda dee huwanta malaha iyo moogtay wadani afduubtay. Marka waa kan imka garaad ina waraabo la yidhahda baa kusoo hanjabaya. Wuxuu lahaa Buqdharkayn baanu qabsanay buu yidhi, Boodhley baanu gubnay. Waxa kale uu yidhi markaasi kooxdii Habaryoonisna waxayna siisay buu yidhi Dogoble. Marka waxaan kusoo soconnaa buu lahaa Og. Haddaba si kasta ahaatee, dee Og waxaan malin halkii moogtahay lagu gabagabayn lahaa in huwantu hadda halkan ay marka ay ku soo maqiiqan yihiin ee oogtan ay sheegayaan waxay noqon doontaa uun moogtay goobtii lagu gabagabaynayay baa lisleeyahay. Haddaba si kasta ha ahaato, dhinaca kale waxaa la sheegayaa hadda diyaargalow xoogan inay ku jiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ee SSB Habar Jeclo, waxaana hadda laysku diyaarinayaa weerar ballaadhan oo ka dhana huwanta iyo argagixisada. Haddaba dhinaca kale haddii aynu weecanno, kooxdii Wadani ee uu horboodayay markaasi Xirsi oo ah madaxa ictisaamta iyo moogtahay, dee runtaynu sheegaynaa, nin markaasi dee horta Habar Jeclo sharaf bay mudan tahay, waata qarankeedii dee difaacaysa, laakiin ninkaasi maaha qabiilkisaa loo qabtay xilka sanadkii 2010-kii ay qabsadeen xisbiga Kulmiye. Isagu markaasi dee Siiraayuu qalday kooxii argagixisada ee markaasi Daahir xidhay oo dhan, waa kii albaabka ka furay. Waxaynu ognahay oo kale sanadkii 2012-kii in uu markaasi deegaano badan oo ay qabsadeen beesha Solomadu uu ka qaaday oo markaasi uu u celiyey kooxihii halkaasi, waana kooxaha hadda argagixisada ah, Shabaabkii ictisaamtii lagu tababaro, meelaha lagu tababaro isagaa bixiyey. Marka ninkani hadda dagaalkan ka socda Laascaanoodna qayb buu ka yahay oo waynu ognahay isaga iyo markaasi Ciro. Hadda dagaalkaasi abaabulkiisa ayaa la sii wadaa. Waxaa la tegey cimradii, halkaasay garaadadiina kaga sii horeeyaan, waxaana la soo maleegayaa weerar xooggan oo markaasi hadda ay doonayaan inay ku soo qaadaan dhinaca qarannimada Somaliland. Waxay garaadada hadda kula heshiiyeen ay yidhahdeen muuqaalada laga soo duubaya maxaabiista ciidanka qaranka kor ha loo qaada bay yidhahdeen, waayo waxay aaminsan yihiin oy leeyihiin doorashada ayaan ololaha ku gelaynaa. Waxaad arkayseen maalmo dhaweytoole muuqaalo la wareejinayo oo maxaabiista ciidanka qaranka iyo Generaal Bootaan iyo moogta ujeeddada ka lahaayeen ugu weyneydna waxay ahayd in markaasi shacabka reer Somaliland ay u tusaan in xukuumaddu dee ciidankaa jabisay, laakiin de iyagaa filinka ka dambeeya ololo ayaa ololihiiba halkaa ka galay. Marka hadda waxay kula heshiinayaan garaadada muuqaalada laga soo duubayo kor ha loo qaado, dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalka ay wadaan huwantu kor ha loo qaado. Waxa kale kula heshiinayaan markaasi oy leeyihiin Ceerigaabo waan idin siinaa haddaan xilka qabsano, si markaasi maamulka Khaatumo loo helo laba gobol iyo badh oo ay markaas Soomaaliya ugu biiraan ayay kula heshiiyeen. Waxaana hawshan wada wada waxa weeyaan Xirsi iyo Ciro iyo markaa ninkii uu ahaa dee gacanyaraha guddoomiyihii hore fidmooday ee baarlamaanka, ninkii ina Khaliif Dowdar. Saddexdaasi ayaa hogaaminaya. Markaa garaadadii bay hadda markaa shir kula leeyihiin cimrada. Cimradii waxay noqotay hadda meel munaafaqada lagu soo karkariyo. Sanadkii horena waa kuwii ay halkaa ku kulmeen guddoomiyaha ka Maxamuud Xaashi iyo moogta. Marka munaafaqada lagula duminaya qaranka Somaliland laftarkeeda ayaa goobtii barakaysneed lala tegayaa. Waa dee filin kale, way iga da'wen yihiin kolley moogta arrintaas. Reer Somaliland oo midnimaa loo baahan yahay inaan midowno. Beelweynta Barjecle sharaftalena aad baan u salaamayaa. Kolley taakulada channelka waxay ahaayeen raggii koowaad ee channelkan qaranka difaacaya wallahi kasoo jawaabay bay ahaayeen. Aad baad u karaamo mudan tihiin, raggii ugu horreeyey ee markaasi dee channelka qaranka difaaca qaranka kasoo qayb galay ee waxbixintii ugu horreysay ka qayb galay bay ahaayeen. Sharaf iyo karaamaad iga mudan tihiin. Qabiil nacabiga ma aha, wallaahi dad aan jecelahay baa tihiin. Laakiinse Xirsi beri horu inaga fidmoobay, ictisaam weyn weeyaan ninkaasi, midowga Soomaaliya ku doodayaa. Dee xaafadeenna kalena reer Wadaniyo qaranka markaasi Somaliland dee in la wada ilaashino weeyaan, reer keliya lama le, waan wada leenahay. Marka fajiyada aad soo wadaanna kolley waa qaar lala socdo. Waxaan oran lahaa ka waantooba, sidaasaa idiin wacan. War dalka aynu ilaashano. Guul iyo gobonimo, nabadgelyo dhammaantiin, aad ayaan salaamaya.